Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan codsanayaa in si fiican maaragtay laisu dhegaysto. Xamaraawiya idinla hadlaayo, Banaadiri ah, Muqdishaawiya idinla hadlaayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maaragtay maanta goobjoog u ahay, anigoo nool oo caafimaad qabo, kana tirsan xubin ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Muqdishaawi ah, Xamaraawi ah, Banaadiri ah, inaan maanta goobjoog u ahay in laga hadlaayo xuquuqda iyo matalaadda gobolka Banaadir. Aad iyo aad ayay farxad iigu tahay, sharaf ayay ii tahay. Waxaan u malaynaa dad badan oo reer Buulo Eelaya maaragtay inay oo ay dhegaysanayo oo ay arkaayo inay jiraan oo yaqaano qaarkoodna inta ay fadhiyaan. Runtii khayr Allaha siiyo saaxiibkay Xildhibaan Malaaqdhaayo, waan aad u sakan garaynayaa. Dad saaxiibaha oo Golaha Shacabka ka tirsana meeshaan maalmahan ka hadlaayey. Annaga reer Buuleelay fursad badan ma helin. Maanta waxaan u malaynayaa kalfadhigan ama fadhigan dadka ugu badan oo fursadda hadalka la siin doono inaan noqono. Runtii haddii laga hadlay layidhi Xamar dhankaana Warsheekhay ku ekeed, dhankaana Baraawe, Xamarna sida hadda Xildhibaan Fawziya ka dhawaajinaysay, qolo oo maaragtay Xamaraawiinaha oo cadcada ay meesha joogeen. Hadday reer Warsheekh is-sheegeen, ilaa Baraawe ilaa iyo reer Arbaca Rukun waxa loo sheegi waayo horta waa lala yaabanahay. Waa arrin yaab lahay ahayd arrintaas. Marka intaa ka gudbo, waxaan rajaynayaa annagu waxaan nahay golo sharci dejina, waxaan nahay dad ka shaqeeya dastuurka, ma nihin dad siyaasiyiin oo ama arrin siyaasadeed, golo siyaasadeed ama arrimo hoose maaragtay ka hadlo. Waxaan rabaa in la wajaho arrinta meesha ay jirto. Qaarkood rag badan oo saaxiibada oo baarlamaanka ayaa ka hadlay 2016-kii markii xukuumaddii dalka joogtay ay gaari weysay in qof iyo cod wax lagu doorto, madashii iyo xeer jajabyadii iyo siyaasiyiintii xeerka madaxweyne waxa uu ku soo saaray matalaadda aqalka sare 54. Asal ahaanba waxay ahayd wax markaas la isku jacburiyey, sanjibiil macal turaab yaroo la isu geegeeyey oo duruufaha xilligaas looga gudbaayay. Haddii gobol ahaan la yidhaah min saddex ayaa lagu qaybinaana, maamul goboleedyo saddexa oo sideed la siiyaa jiro. Haddii maamul goboleeda wax lagu qaybinaa la yidhaahdo oo tiro loo cayimayna lama yeelin, habbeeleedna looma qaybsanin. Marka aas-aas 54 ee ma aragtay beel ahaan Soomaaliya habbeeleed wax ku qaybsanaysa aan loogu qaybin, hab maamul goboleedna aan loogu qaybin. Runtii aniga iyo dad badan oo ila mida waxay aad ula yaabeen xilligan annaga oo Muqdishaawiyiina, Xamaraawiyiina, Banaadiri ah, gobolka Banaadir in maaragtay shacabkiisa lagu beer la xawsado, la yidhaha waxaa laga hadlaa matalaadda 13 ha laga dhigo, maya 5 ha laga dhigo, maya 7 ha laga dhigo. Marka horena aan laga hadlin qodobka dastuuriga oo qodobka 72aadna aan laga hadlin habka ma aragtay ee beelaha asal ahaan 54-ta ay ku fadhiyeen aan laga hadlin, la yidhaahdo waxaa laga hadlayaa Muqdisho meeqaa la siinaa. Ma u baahna arrinta hadda in inta looga doodo oo saaxiibada qaar ay ka walaacaan beel hebel maa wax maamulayso mise beel hebelaa qaybinayso, maya beel hebel maa u badan, maya beel hebelaa u yar. Ma ahan arrintaasi. Waxaa ka hadli karo dad siyaasiyiina ka hadli karo. Annaga waxaa la rabaa inaan dastuurka wajahno, waxaan la rabaa inaan maarata sharciga wajahno. Saaxiibada saddexda qodob soo jeediyey oo 7 ha la siiyo ama qaarka mooshinka soo jeediyey 13 ha la siiyo, yaa loo badinaa, yaa loo yaraynaya, arrintu waa ay ka duwan tahay. Isku soo wada duub, waxaan rajaynayaa in aan maaragtay cuskanno dastuuriyan meesha ay arrinta ay u gabagaboobayso ay noqoto in aan laga gudbin sharciga, aan laga gudbin oo waxa laga hadlaayo maanta ay noqoto ayadoo xilli doorasho la joogo matalaadii maaragta saaxiibo badan ay ka dhawaajiyeen inuu maqaamka Muqdisho, statuska Muqdisho muxuu noqonaa, gobolka Banaadir miya waxa wax la siinayo, ma Muqdisho keliya, ma guud ahaan gobolka xuduudiis intuu ku egyahay, siday wax noqonayaan. Intaasoo dhan waxay ahayd maaragtay In laga hadlo. Marka waa bogaadinayaa dhammaan qof kasta fikirkiisa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdixukun.